Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, jimco wanaagsan. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, horeyna Al-Shabaab uga yimid, ayaa markii ugu horeysay ka sheekeeyey halis uu ku galay xabsiga dhexe ee Xamar xilli Badbaado Qaran iyo ciidamo dowladda ka tirsan ay Muqdisho ku dagaalamayeen. Wuxuu sheegay in naftiisa ama noloshiisa halis ay gashay sekama yar. Ila daawo muuqaalkiisa.
Ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyay dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hogaa khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato, ciidankan soo socdo waa naqaanaa oo waxbana yeeli maayaan, ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen: ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegay igu dhaheen, see rabta.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hadda wasiirka diinta inoo ah, asalkiisana Shabaab ka yimid, Farmaajona xabsi uu ku hubsaday, xabsigaasina uu ku sigtay in lagu dilo. Soo dhowaada. Waxaa kaloo daawan doontaan wasaaradda caafimaadka oo ceeb dhexda kaga jirta, hooyadii ku umushay waddada dhexdeeda, isbitaalka Banaadirna lacag la'aan looga soo eriyey, ayaa markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda caafimaadka faahfaahin ayuu ka bixiyey. Dadka Soomaaliyeed ayuu been u sheegayaa wasiirka.
Oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka, camera CCTV na aan ka aragnay in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa, ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa, in mas'uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaanna wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba.
Faahfaahin dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wasaaradda caafimaadka oo ceeb ku dhex jirta. Muuqaalka noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aan gudagalna faahfaahinteenna. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo markiisii hore Al-Shabaab ka yimid, amiiradii ugu waaweynaa ku jiray, dadka Soomaaliyeedna laaye oo xasuuqay, ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey noloshiisii xabsiga. Wuxuu tilmaamay in dhowr jeer uu halis ku galay xabsiga dhexe ee Xamar, laguna soo weeraray. Wuxuu tilmaamay in Badbaado Qaran iyo madaxweyne Farmaajo ciidankiisa ay ku dagaalamayeen magaalada Muqdisho, meel u dhow xabsigana rasaasta xoog ay ugu soo socotay. Wuxuu tilmaamay in uu aad u cabsaday, isla markaana ilaalada xabsiga ay ii sheegeen ama ay i weydiiyeen su'aala: kala dooro Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, yaa kuu dhiibnaa haddii ciidanka mucaaradka ay xabsiga la wareegaan? Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa yidhi labadooda isku mid ayay i yihiin. Waxaa kale oo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ka hadlayaa, waxna laga weydiiyey arrinta ku saabsan doorashada madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu tilmaamay isagoo aan ogeyn in raadiyah uu ka maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ila daawo muuqaal uu kaga sheekeynayo arrintaasi.
Anoo maxbuus ah oo runtii aad u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay, anoo meel dhowow meeshaana ku xiran ayaa galab Badbaado Qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyay dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hogaa khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato, ciidankan soo socdo waa naqaanaa oo waxbana yeeli maayaan, ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen: ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegay igu dhaheen, see rabta. Runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen. Runtii taas ma halmaamayo, laakiin markii dambe xabadda qabowday, xal baana la gaaray. Mid kale haddaan ku daro, anoo maxbuus ah oo runtii aad u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku guulaystay buu yiri. Marka bateriyaashaan ka siibay, war kale yuu sheegaya. Dhab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan. Aad baan ugu farxaynaa.
Xukuumaddii inay guulaysato xaqiiq weeye. Intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay, xukuumaddu way guulaysanaysaa. Waxa laga filaa iyo waxa ka weynba Ilaahay inuu ka keenaan rajaynaynaa. Aad baan u faraxsanahay oo runtii haddaan xabad yaroo kaftana aan ku daro, waa buhubaaho horaad ii cafiseene ii duceeya.
Ugu dambeyn haddii aan eegno, dowladda federaalka ayaa ceeb ku dhex jirta. Baraha bulshada waxaa saacadii lasoo dhaafay lagu baahiyey muuqaalka hooyo oynaysa oo ku umulaysa waddada dhexdeeda isbitaalka Banaadir. Waxaa hooyadan laga galay godob, lacag la'aan ayaa looga soo buriyey isbitaalka Banaadir oo dowladdu leedahay. Wasiirka caafimaadka ayaa booqday isbitaalka Banaadir, laakiin wuxuu inkirayaaba in wasiirka hooyadaas la dayacay oo la dhibaateeyey. Ila daawo muuqaalka wasiirka caafimaadka.
Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barbaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka camera CCTV na aan ka aragnay in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa in mas'uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiisa in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay. Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xoogan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan wareysanay shaqaalaha iyo maamulka, aana daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay'adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka kaysas qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas'uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo.
In kiiskaas isbitaalka hortiis uu ka dhaco mid la aqbali kara ma aha, mid aan justification iyo marmarsiya u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay'adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay. Aad baa u mahadsantihiin.